Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, see tihiin? Ma fiicantihiin? Caafimaadkiina? Alxamdulilah. Aad baa idin wada salaamaya dhammaantiin, insha Allah. Meel baa ka daawanaysaan, walaalayaal, dhammaantiina soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Adduunyada geeska gees ayaad ka fiirsan, walaal. Aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada dhammaantiin, insha Allah. Walaal, dhammaan dad kuma dar, insha Allah. Mararka qaarkood mashquulaan, insha Allah. Idinma iloobin, waan idin arkaa, waan idinku darayaa, walaal, insha Allah. Groupka aad baa idin salaamaya, insha Allah. Practicekiina meesha ka wata, insha Allah. Khayr baan idinku oga dhammaantiin, insha Allah. Dadka cusub waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Dadka cusub subscribe isa, walaal, aad baad mahadsantiin. Soo dhawaada dhammaantiin, insha Allah. Casharkan conversation la conversation oo waxa waaye aan raba inaan ku baro, maxaa yidhahdaa, wax future saa future u isticmaal. Future macnaha wax aan la gaarin, wax aan la gaarin saa u isticmaalay, waana conversation, insha Allah. Marka waxaa laga yaabaa adiga waxaan ka dhigayaa hal qayb, laakiin hadduu bato waxaan ka subinaya laba qayb haddii la yidhahdo. Marka halkan conversation waxaan also yeelay Somali baan idinkugu qor, which is good, guys. I am not playing basketball tomorrow. I am not playing basketball tomorrow. Here, I am not going to play basketball. I am not going to play basketball. Waan akrinaya farta. Aniga basketball berri ma ciyaarayo. I'm not going to Somalia next week. Inaan tartiib akhriyaa ron all the English one, insha Allah. Dad af Soomaali aan garanaynaa jira xataa, insha Allah. Waan tartiib akrinaya. I am not playing basketball tomorrow. I am not playing basketball tomorrow. Halkan contraction waaye. I am not going to play basketball. Walaal, waxaa idin sheegayaa dadkan contraction waxay ahayn oo aana garanaynin, hal video dhan ayaan contraction u suubiyey. Inta contraction jira dhan aan kusu keena ayaan meesha ku guray. Marka walaalayaal, qofka contraction aan garanayn, go raadi, waa ku jiraa, insha Allah. Marka I am not going to play basketball. Aniga basketball berri ma ciyaarayo, ma ciyaarayo ya. Aniga basketball berri ma ciyaarayo. I am not going to Somalia next year. I am not going to Somalia next year. Aniga Soomaaliya ma aadayo sanadka soo socda. Aniga Soomaaliya ma aadayo sanadka soo socdo. We are staying with Layla next week. We are staying with Layla next week. Waxaan la joogaynaa Laylo sitimaanka soo socda. Waxaan la joogaynaa Layla sitimaanka soo socdo. Are you working tomorrow? Are you working tomorrow? Berri ma shaqaynaysaa? Berri ma shaqaynaysaa? What time are your friends arriving? What time are your friends arriving? This is arriving. What time are your friends arriving? Goormay saaxiibada imaanayaan? Goormay saaxiibada, that means saaxiibo badan. Goormay saaxiibada imaanayaan? What are you doing on Monday? What are you doing on Monday? Maxaad qabanaysaa Isniinta? Maxaad qabanaysaa Isniinta? I am seeing the dentist on Monday. I am seeing the dentist on Monday. Waxaan aadayaa ama arkayaa, labadan isku mid, aadaya dad u yaqaan, dad arkaya yaqaanaan. Waxaan aadayaa ama arkayaa dentiste. Macnaa dentiste waxaa laga yadaa dhakhtarka ilkaha, dhakhtarka ilkaha, dentiste. Aniga erey hal erey uma garanayo. Haddaad idinka u garanaysaan, iisoo sheega walaa. Inkastoo marag alaara baxa iisoo sheegta, sababta waxa weeyaan waxaa laga yaaba wixii anoo kasa inaan xasuusan marka qaarkood, sababta wadda meeshaan jooga maarta luqadda maadaama Ingiriis lagu hadlaayo, ereyadii waxa macnaha maskaxda hore kama soo qabanayso. Hadda maalinood waxaan caad baan idinka cusay. Qofaa iisoo sheegay daruur ya daruur waa u garanaya, laakiin ma soo xasuusanin markii, ma garatay?
Marka aad baad mahadsantihiin, walaalayaal. Waxaan aadayaa, arkayaa dentiste means waxaan macnaha u ballan leeyahay amaan u socdaa dentista Isniinta. Okay. What are you doing tonight? What are you doing tonight? Caawa maxaad qabanaysaa ama suubinaysaa? Labadan waa isku mid. Maxaad qabanaysaa caawa ama maxaa suubinaysaa haddaan ku dhow waa isku midkii. I'm going to a concert tonight. I'm going to a concert tonight. Caawa waxaan u socdaa concerto. Ani concerto u kasaa, guys. I don't know waxa u taqaani concert. Ani concerto u kasaa, insha Allah. Waa ruwaayadaha. Ruwaayad maa lahaa. I don't know in ruwaayad tahay ala ruwaayad. I think concert ruwaayad oo malaynaa. Waa laga yaabaa, I don't know. Ala kulli xaal, I'm going to concert tonight. I'm going to a concert tonight. Caawa waxaan u socdaa concerto, I think, ama ruwaayad inay tahan jeclahay. She is going to stay in a nice hotel. She is going to stay in a nice hotel. Waxay joogaysaa hotel fiican. Waxay joogaysaa hotel fiican. Waxay joogaysaa hotel fiican. Okay. I'm going to swim a lot. That means wax badan ayaan dabaalanayaa or dabaalan doonaa. Wax badan ayaan dabaalanaa ama dabaalan doonaa. Dabaalanaya ama dabaalan doonaa. Ala kulli xaal. I'm not going to do any work. Okay, haa tartiib hello. I am not going to do any work. Wax shaqo ah ma qaban doono. I'm going to learn some Arabic. I am going to learn some Arabic. Waxaan baran doonaa xoogaa Carabi ah. I'm not going to read any English newspapers. I'm not going to read any English newspapers. Ma akhrin doono jaraa'idka Ingiriiska. Ma akhrin doono jaraa'idka Ingiriiska. I'm going to visit the museum. I'm going to visit the museum. Waxaan soo booqanayaa ama soo booqan doonaa museumka. Waxaan soo booqanayaa ama Soomaali soo booqan doonaa intuu noqon karaa museumka. I'm going to visit my friends. I'm sorry, I'm going to visit my friend. It's only half. I'm going to visit my friend. Waxaan soo booqanayaa saaxiibaday. Waxaan soo booqanaya saaxiibaday, saaxiibkay, friend nin wuu noqon karaa, naag wuu noqon karaa, gabar wuu noqon karaa, wiil buu noqon karaa. Okay, calaa kulli xaal saadii qaadatidooday ku jirtaa, that's why. So waxaan soo booqanayaa saaxiibaday. Is Abdi going to change his college? Is Abdi going to change his college? Cabdi kolleejka ma iska bedeli doonaa? Cabdi kolleejka ma iska bedeli doonaa? Is he going to buy new shoes? Is he going to buy new shoes? Kobo cusub miyuu soo gadanayaa oo gadan doonaa? Kobo cusub miyuu soo gadanaya ama gadan doonaa? Wax oo aan la gaarin weli, insha Allah. When are you going to stop? When are you going to stop drinking? When are you going to stop drinking? Marka drinking cabitaan waa, laakiin markii saan loo hadlayo waxaa laga wadaa qof oo khamro caba. Qof khamro waxaa laga heda qofka macnaha khamrada goormuu joojin doona waaye. Marka saan aragtid qof "When are you going to", that means qof khamro caba ayaa lala hadlayaa. Ma aha caano cabid, waxaas shaah la cabaya, waxaas wax oo la dhibsada maaha, laakiin khamrada waaye. Markaasaan "When are you going to stop drinking?" That means khamrada cabays goormaad joojinaysaa weyaan. Goormaad joojinaysaa khamrada cabid, khamro cabidda goormaad joojinaysaa? When are you going to stop smoking? Inta mujeedada, when are you going to stop smoking? Goormaad joojinaysaa sigaar cabidda? Goormaad joojinaysaa sigaar cabidda? Jaadkaan rab inaan ku dar, laakiin I didn't know waxa English lagu dhaho jaadka. Calaa kulli xaal, ma garata. What are you going to buy for Alice's birthday? What are you going to buy for Ali's birthday? Maxaad u soo iibinaysaa Cali dhalashadiisa ama dhalashadii Cali? Labad baa dhihi karaa Soomaali. Maxaad usoo iibinaysaa Cali dhalashadiisa ama dhalashada Cali? Layla is going to cook for dinner. Layla is going to cook for dinner. Layla ayaa cashada karin doonta ama Layla ayaa cashada karin doonta. Okay. I'm going to stop playing basketball. I am going to stop playing basketball. That means basketballka, ciyaarta basketballka waa joojinaya. Macnaha ciyaarta basketballka waan joojinaya. That means ma ciyaari marda, ma ciyaarayo kale wayaan. It is not going to rain. That means roob ma di'i doono. It is not going to rain. That means roob ma di'i doono. Ciyaarta basketballka waan joojinaa. Ciyaarta basketball waan joojinaa. Okay. It is not going to rain. It is not going to rain. Roob ma di'i doono. Roob ma di'i doono. Is Abdi going to call this evening? Is Abdi going to call this evening? Abdi ma soo wici doonaa fiidkan? Abdi ma soo wici doonaa fiidkan? Is Abdi going to call us this evening? Is Abdi going to call us this evening? Abdi mana soo wici doonaa fiidkan? Abdi mana soo wici doonaa fiidkan? When is Layla going? Hold on. When is Layla going to come and see us? When is Layla going to come and see us? Layla goormay imaanaysaa oo na soo booqanaysaa ama na soo arkaysaa? Layla goormay imaanaysaa? Goormay imaanaysaa oo na soo arkaysaa ama na soo booqanaysaa? Marka walaali, sidaa soo aragteen, waxaan ka soo hadlayn dhan wax la gaarinay ahaayeen, wax aan la gaarin ahayn. Waxay ma suubin doontaa, ma muuqan doontaa, ma aadi doontaa, ma joojin doontaa, waxoo dhan waxay ahaayeen saas. Marka sideen ku ogaanaa wax future, wax aan la gaarin inay yihiin? Mararka qaarkood in present continuous la isticmaalayo, macnaha wax la joogo oo socod la isticmaalayo, ayaa wuxuu noqon karaa future ayaa loo isticmaali karaa. Waayahay, sideen ku ogaanaa? Marka waxaan tusayaa maalinood xoogaa idinka soo saabtay caawa waxaan idinka, but this is really important, waa casharkan, guys, pay attention bixiya markaste. Marka halkan haddaad u fiirisaan, halkan mujeda, halkan haddaad kan iska ilowdo, let's say kan meesha maba ku jiraba, "I'm not playing basketball", muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa present continuous. Aniga basket, I'm not playing, ma ciyaaraya basket, ma ciyaaraya. Laakiin tomorrow markaa ku dartid, waxaa ogaanaya inaan wax la gaarin uu ahayn. I'm not playing basketball tomorrow. Wax tomorrow maxay kuu sheegay? This timeline ama time, macnaha timeline, macnaha tomorrow waxay ka tahay waxaan la gaarin. Taas ayay kuu sheegaysa markaste. Marka kow waxa ugu sahlanaa ku fahmayso, waxaad aad dareemaysaa waxaan la gaarin tomorrow, waxaas aad dareemaysaa. Markas waxaa kaloo jiro aad fiican inaa ogaato halkan going to marka aragto, ereyga ku xiga fiiri, main verb baa ku xiga mujeedaa. Ereygan going to marka aragto, mujeeda, verb be waa kan ahaa going to, then maxaa ku xig here? Play. U fiirsada, markaa kaa aragtid waxaad dareemaysaa inuu yahay wax aan la gaarin, ma garatay? Halkan "I'm not going to play basketball", basketball ma ciyaari doono, waa saas. I'm not gonna play basketball, ma ciyaari doono. Haddaan kuna macnaheed maxaad wax la gaara miya? Maya. Good, gaas fahmno. Halkan maxaa? I'm not going to Somalia next week. Maxaa kuu sheegay? Here's a timeline: next week, next, sorry, what am I saying? Next year. See, mararka qaarka markaan fikira waxa next year, sanadka soo socda, sanad aan la gaarin. Taas waxay kuu sheegaysa inuu yahay sanad soo socda, inuu wax future yahay aan weli la gaarin. Mujeeda xataa maxaa ujeedaa? Mujeedaa I'm not going, yeah. Kan haddaad aragtiin oo waa dareemaysaan hadhow. Waxaa kaloo aad hadduu kan ku oolina, waxaad fiirinaysaan erey going to hadduu ku xigo main verb, main verb macnaha basic verb hadduu ku jiro, mujeeda, aad fiirinaysaan inuu macnaha future yahay. Taasna wuu kuu sheegay insha Allah. Halka mujeeda ma lagu dhihin, waxaa lagu dhahay "I'm not going to Somalia", ma dhihino "I'm not gonna go", ma lagu dhihin, fahmino? So waxaan ugu darin inaa ogaato haddaad next week ama the timeline, macnaha timeline waxaan ka wadaa wax oo future inuu yahay kuu sheegayo kale. Kanoo kale next year, Next year muxuu kuu sheegayaa? Waa waxaan la gaarin. Taasoo kale waxaad u fiirinaysa ko first of all kaas ka eeg. Ka haddaa ka weydana halkaan u noqo. Haddoon will lahayn, going hadduu yahay, going maxaa ku xiga? Going maxaa ku xiga? To play, to something, wax kala main verb kalaa ku xiga. So u fiirsaba saas oo kale, insha Allah. Marka haddaa labadaad aad garatid, waxa waay waad ka baxda casharka maarata. Halkan muxuu noqonayaa? Aniga Soomaaliya ma aadayo sanadka soo socda. Sanadka soo socda waxaa kuu sheegaya inuu kan yahay waxaan la gaarin. Halkan, we are staying with Layla next week. Mujeda waxaan la joogaynaa, we are like annaga, staying waxaan la joogaynaa with, macnaa staying with waxaan la joogaynaa Layla aan la joogaynaa sitimaanka soo socdaa. Oynu ma jeedid, ma ogtahay? Waxaa kuu sheegaya ereygaana kuu sheegay next week. Sababta we are staying with Layla haddaad tirahdoo kale, ma arkino next week markuu yahay. Markii haddaad are and staying keliya af waxaa leedahay, oh, are and staying might be present continuous waa is leedahay. Haddaad laakiin next week aragtid, ereyada waxyaalaha ku xiga aragtid, wuxuu ku caddaynaya inaan waxaan la gaarin. Markii xoogaa sometimes waxa waaye trick yaraa ku jirto, sababto ah present continuous soo u dhaqmaayo iyo kan soo u dhaqmaayo wax yaray ku kala duwan yihiin, wax saas kuma kala duwana. So inaa indhaha fiiriso aa loo baahan yahay. Okay, waxaan la joogaynaa Layla sitimaanka soo socda. Sitimaanka soo socda kuu sheegayaa inuu yahay waxaan la gaarin. Halkan, are you working tomorrow? Ujeeda haddaan tomorrow aan ka qaadan kun, are you working, ma shaqaynaysaa? Ma shaqaynaysaa berri? Inuu in kale ma garanayo, ma fahmi kartid. Laakiin are you working tomorrow haddii lagu dhaho, miyaad shaqaynaysaa? Berri miyaad shaqaynaysaa? Waa maxay tahay? Waa future, waxaan la gaarin weyaan. Karta berri ma shaqaynaysaa? Waa ka berri ma shaqaynaysaa, waa future. Saas ogaada insha. Halkan, what time are your friends arriving? Your friends goormay imaanayaan? Taas waaba waa waxba maba u baahan in uu next ba arriving waa waxaan la gaarin, wax imaanaya waxaan la gaarin inay tabaa dareemaysaa, insha Allah. What time, saacadee, or waqtigee, are your friends, saaxiibada ay imaanayaan? Ma gartee? Goormay saaxiibada imaanayaan? What are you doing on Monday? Isniinta maxaad suubinaysa? Maxaa kuu sheegay inuu future yahay? Monday, Isniinta, waxaan la gaarin. What are you doing on Monday? Maxaad Isniinta suubinaysaa? Maxaad qabanaysaa Isniinta? Waa isku mid. Okay, I'm seeing the dentist on Monday. Waxaan macnaa aadaya amaan u socdaa dentista Isniinta, dentista ayaan u socdaa. Waad garanaysaa maxaad ujeedaa? Monday baa meesha ka muuqata. Halkaan ujeed, waxaan aadayaa ama arkayaa dentistaha ayaan ama dhakhtarka ilkaha ayaan Isniinta u socdaa. Okay, halkan, what are you doing tonight? Caawa maxaad suubinaysaa? Caawa maxaad suubinaysaa? Waa ka tonight. Tonight maa la gaar? Waa maya. Saas caawa maxaad suubinaysaa inuu future yahay oo wax aan weli la gaarin oo tahay, tonightka ayaa kuu sheegaya. Halkan, caawa maxaad qabanaysaa ama caawa maxaad suubinaysaa, waa isku mid. Halkan, I'm going to a concert tonight. Caawa aniga concerto ama riwaayad baan aadaya caawa, insha Allah. Halkan, she's going to stay in a nice hotel. Ma jeeda? Waxay joogaysaa hotel fiican ay joog. She's going to stay, waxay joog. Ma jeeda? Halkan fiiriya, waxaa haystaa subjectii. This is waxa waaye verb she is oo lagu soo she is kii oo lagu soo gaabi waay. Going maxaa kugu xigsaday? To stay, to stay. Ma jeeda? Laakiin halkan next week iyo next year waxba laguma sheego, timeline laguma sheegin. Laakiin maxaa kuu sheegay inuu future yahay? Maxaad kaa muuqda here? After going maxaa kuu muuqda? To stay. So saa ogaa markaad going, the verbigi ereyga going, and haddaad to stay, haddaad macna ereyga not the stay to the in oo main verb kala ku xigo oo basic ah, waxaad ogaanaysaa in uu yahay wax aan la gaarin. Hadda dhowr jeer baa idiin soo micneeyay, insha Allah. Ogaada, insha Allah. Waxay joogaysaa hotel fiican. Marka iyadu waxay joogaysaa hotel fiican. Halkan, I'm going to swim a lot. Wax badan ayaan dabaalanaya ama dabaalan doon. Halkan maxaad dareemaysaa? Waxa waaye subjectigii, the main verbkii, going maxaa kugu xigay? Waa kan to. Maxaa ku xigtay? Swim. Majeedaa? All ereyada waxa waaye waa erayo verb ah, waa verb, erayo isbedelayo, waa verb, laakiin main isma bedelo. Marka going la isticmaalayo, halkan ing, halkan marnaba ing ma galaayo. To swim, to stay. Mujed u fiirsada, ereyga mainkiisu ahaanaya, isma bedelaayo. Marka taa maxaa kuu sheegaya? Waxaan la gaarin inuu yahay. Wax badan ayaan dabaalanaya. I'm not going, mujeda, I'm not going to do. Mujeda, ereyga do muxuu ku sheegayaa? Waxaan la gaarin. I'm not going to do any work.
Wax shaqo ma qaban doono. Marka u fiirsado, going markaa aragtid, verb be-ga waa arkaysaa. Going markaa aragtid, ereyga to ku xigta. Markay going to waa isdaba socotaa. Ereygan main verb, erey oo verb ayaa ku xiga to-da, maarata. So saa ogaada, wax shaqo ma qaban doono. Okay, I'm going to learn some Arab. Mujeda going maxaa ku xiga? To maxaa ku xigta? Learn. Mujedido, u fiirsada. Anigu I'm going to learn, waxaan baran doonaa xoogaa Carabiya. Some Arabic baan baran doonaa, Carabi baan baran doonaa, xoogaa Carabiya waxaan baran doonaa, xoogaa Carabiya. Halkan I'm not going to read. Mujeda, I'm not going maxaa ku xigsada? To read. Waa ka. Marka taas ayaa kuu dhigay. Xataa marka timeline uuna lahayn, maaragta, oo timeline waa time waxa la waqti uuna lahayn, maaragta, haddaad going aad aragto, aad to readna ku xigsado, inuu future yahay waad ogtahay, waad ogtahay, khalaas. Ma kaste? So I'm not going to read any English newspapers. Ma akhrin doono jaraa'id Ingiriisa, jaraa'id Ingiriisa ma akhrin doono. Marka waa ka. I'm going to visit the museum. Waxaan soo mujeeda, I'm going maxaa arag? To visit. Mujeeda, right here, visit wuxuu kuu sheegayaa inuu wax future yahay. Waxaan booqan doonaa museumkaan booqan doonaa. Guys, museum waxaa lagu dhaha mataqaana Af Soomaali? Iisoo sheegay. Museum waxaa la dhahaa meelaha taariikhyadii waxaas lagu haayo oo dadka ay tagaanoo waxyaalihii hore dhacay lagu xareeyo oo lagu haayo, maaragta, ay dadka tagaan. So that's called museum. Waxaan soo booqanaya museumkaan soo booqanaya. I'm going to visit my friend. Waxaan macnaha mujed, I'm going to visit maxaa ku muuqdo? Futurena. Waxaan soo booqan doonaa saaxiibaday. Mujeda, visit, to main verb. Mujeda, going waa haystaa oo verb ah. This is mujed lacala waxa weeyaan waxaad haystaa verb be and there is here going. Mujeda, then maxaa waaye? To and main another verb here. Marka saa ogaada, insha Allah. Waxaan soo booqanayaa saaxiibaday. Is Cabdi going to change with Cabdi going to maxaa ku xigo? Main verb. Is Cabdi going to change his college? Cabdi collegeka ma iska bedeli doonaa? Maxaa kuu sheegay inuu future yahay? Erey going maxaa ku xigo? To the kabacdi maxaa aragtaa? Waxaad aragtaa another verb sitting right here. Okay, is he going to, mujeeda, going maxaa ku xigsad? Another verb aa ku xigsad. So that's you have to know. Is he going to buy new shoes? Kabo cusub miyuu soo iibsan doonaa? Makaste. Are you going to stop? Mujeeda, are you going maxaa ku xigsaday? To stop. Mujeeda, so that tells you inuu future yahay. When are you going to stop drinking? Goormaad joojinaysaa inaad cabtid khamrada? Drinkigaas waxaa ku hoos qarsan inuu khamro yahay, makaste, ayaa ku hoos qarsan. Goormaad joojinaysaa khamrada cabidda? Okay, when are you going to stop smoking? Goormaad joojinaysaa sigaar cabitaan? Goormaad iska joojinaysaa? Waa kan going maxaa ku xigay? To stop. Ma jeedaa? Okay, what are you going to buy? Okay, what are you going to buy for Ali's birthday? Going to maxaa ku xigsaday? To buy. Ma jeedida? Right here. What are you going to buy Ali's birthday? Maxaad usoo iibinaysaa Cali birthdigiisa? Maxaad usoo iibinaysaa? Layla is going to cook for dinner. Layla ayaa mujada. Okay, Layla is going to cook for dinner. Layla cashay karinaysaa. Maxaa kuu sheegaya going to maxaa ku xigsan? To cook. That main verb kuu sheegay inuu wax future aan la gaarin uu yahay. Layla ayaa cashada karin doonta. Okay, I'm going to maxaa xigsan? To stop. Mujada, to stop playing basketball. I'm going to stop playing basketball. Waxaan joojinayaa in aan macnaha I'm going to stop, waxaan joojinaya inaan ciyaaro basketball, inaan ciyaar ayaan iska joojinaya, ciyaarta basketballka waan joojinaya. Haye. It's not going to rain. Roob ma di'i doono. Going maxaa ku xigsada? To rain. Ujeeda, to rain, ujeeda, ayaa ku xigsada. So this verbs, maaragta, waa main verb. Waxa weeyaan waa original, laguma daraay ing, laguma daraay, stays normal, siduu ahaa basicgiis ayuu ahaanaya. Ma kaste? Is Cabdi going to call this evening? Cabdi ma soo wici doonaa fiidkan? Marka qaybta hore waxaan ka dhigi galabtan, marka isku ogaa fiidka ku bedel meesha galabtan fiidka geliya, insha Allah. Okay, is Cabdi going to call this evening? Cabdi ma soo wici doonaa fiidkan? Macnaa ma soo wactami doonaa? Okay, fiidkan. Halkan maxaan ka dhigi? Is Cabdi going to call us this evening? Marka call us markaan ku daray, horta number one waxaa ujeedaa going maxaa ku xigsada? To call aa ku xigto. Halkan ma jirta call. Callka waxaa ka dabamari us.
Uska aan ku daro, us macnaha waxaa la wada annaga, annaga. So halkan xun Cabdi mana, ereygaa na'dan waxuu noqonayaa, wuxuu ka macnayaa kan mana soo wici doona. That means annaka Cabdi mana soo wici doona. Halkan, when is Layla going to come and see us? When is Layla going to come and see us? Layla goormay imaanaysa oo nasoo maxaa weye, Layla goormay imaanaysa oo nasoo arkaysa ama nasoo booqanaysa? Marka waa inta. Marka walaal, casharka intaas baan ku ekeenaya. Khayr iyo caafimaad weyn baa idin rajeynaya. Marka caawa waxaa halkan ka barteen futureka number 1, going to marka la isticmaalayo. Horta will waaba dareem, will hadduu yahay maaragta shall inuu future ya, kaas shakimaba ku jiro, waa sahal. Laakiin kan waa waxa oo xoogaa dadka eer qasaya. Marka present continuouska asaga verb be iyo ing kaas ayaa qasaya. Marka number one waxaad fiirinaysaa inuu ku jiro timeline, in lagu yiri beri dambe, I mean next week, next year, tomorrow, tonight. Ereygaas koo fiiri, ereygaa ma ka weyse. Laba, waxaad fiirinaysaa marka going to marka artid maxaa ku xiga, main verb ku xigaa. Haddaa saa artid waxaad ogaanaysaa inuu future laga hadlay. Marka intaas gacanta ku haya insha Allah. Khayr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.